אבל עדיין, פשוט להגיע אלינו.
Meel aan ka bixi karna ma lahan, ma tirin karo inta dhaawacyo ee ciidamadeenna. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Siday shalay wax u dhaceen? Xalay sidaasoo kale siday wax u dhaceen? 10 ciidan Israa'iil ayay sheegatay in laga dilay, oo lix ay ka mid yihiin dabcan saraakiil waaweyn weliba. Sidee wax u dhaceen? Sidee loo gaaday? Si ayaga sheegeen, nacam, gaadmada iyo ambushka iyo adiga waxaad dhahaysaa kamiinka, intaba waa ciidan socda oo meel looga soo baxayo. Waxaan ognahay tunelada inay aada u isticmaasho Xamaas iyo guryaha. Waxaad arki doontaan dabcan ayagoo guryaha lagu dhex dagaalamayo, ciidamo Israa'iil oo ooynaya oo qaylinaya, dagaalkii oo socda. Arrinta marka dhacday ee BBC da, Aljaziira iyo sidaasoo kale idaacadda Israa'iil aan idila wadaagi doono ayaa waxay tahay ciidamo socda. Ama aan idiin shido horta ugu horreyn, BBC da maxay ka tiri? Taasaan ku bilaabaynaa.
التساؤلات حول تفاصيل ما حدث. في التفاصيل، أفادت هيئة البث الإسرائيلية الرسمية إن الجنود والضباط اقتحموا أحد المباني لتفتيشه في أثناء عملية المسح الميداني في حي الشجاعية، وما إن اقتربوا من المبنى حتى تم إطلاق النار عليهم، واندلع قتال عنيف أعقبه إلقاء عبوات وقنابل يدوية.
Waa BBC da Carabiga tan. Waxaan idiin shidi doonaa sidaas oo kale Faransa 24 oo ayadana ka hadlaysa arrintan iyo shalato halaagii dhacay. Marka waxay leedahay, almuhim, ayagoo socda ayay dabcan guriba guri ay u galayaan, soo maahan? Meelahaasi marka inta badan waxay aamineen ayaga si iska dhaadhiciyeen in yar kadibna aad maqli doontaan inay si fiican u haystaan. Marka gurigan gal, waxaad doontaan sameeya, kan yani burburiya, kan dadkii ku jira dila, kada caadadooda siday ahayd. Waxaa dhacday gurigay galeen. Marka mar al markay galeen waa loogu diyaarsanaa, xabadaa lagu furay, bambooyinaa lagu tuuray. Almuhim, dagaala ka dhacay oo ayaga iyo qolooyinkii Xamaas ee meesha markaasi ugu gabanaa. Dagaalkii marka uu socday ayaa waxaa dhacay in ciidamadan dhaawacyo badan markaasi uu gaaray iyo dhimasho. Waxay dalbadeen marka gurmad. Gurmadkii mar alle marka uu soo baxay, ilaan eeriyadaasi waaba lagu diyaarsanaayo, gurmadkaas soo socda rag kalaa sugaya. Mar alle markay gurmadkii eeriyadii usoo dhawaadeen ayaguna lagu bilaabay. Maxaa dhacay? Kuwan meeshaa lagu haystaa, cid usoo gurmanaysa malaha. Ciddii usoo gurmatay meeshaa lagu haystaa. Waxaa dhacay marka itisaalaadkii ama xiriirkii labadooda inuu meeshu ka go'ay. Mar alle markuu go'ay ayaa wuxuu isku dayay marka yani ciidankan kii koowaad qaa'idkii watay inuu la xiriiro guud ahaan taliska Gaza markaasi oo weliba degan meel adiga meesha ay joogaan aada uga fog, asagoo dhahaya hadalkan.
נמצאים על הציר מדרום. קיבלנו כאן התקפה פיזית משמעותית עם טילים וניסיונות הסתערות. יש לנו כאן פגועים, קשה לי להגיד כמה. אני פשוט צריך שיפעילו אש לחילוץ ויסתערו עלינו להדוף את התקפות המחבלים. כמו כן זה נראה לי קצת נרגע, אבל עדיין, פשוט להגיע אלינו.
Hadallada haddaan soo koobo, tafsiirka hoose ku qoran yahay dabcan wuxuu leeyahay dhibaato badanaana haysata, dhaawacyo badana ciidamadii ku jira, waanana soo weeraray, meel waxaan ku jirnaa xiran, meel aan ka bixi karna ma lahan, ma tirin karo inta dhaawacyo ee ciidamadeenna dabcan soo gaaray, laakiin waxaan arkaa ciidamo badan oo dhiigaya oo jijiifa. Sidaa darteed fadlan naga badbaadiya xaaladda aan ku jirno, waxaadna soo dirtaan ciidamo dabcan cirka ah. Laakiin wuxuu yidhi waxaad ogaanaysaan dabaabadaha xataa haddii aad aragtaan qof ka soo baxay oo dharkeenna wata, dila. Maxaa yeelay meeshan tafaasiil badan u baahan tahay. Waay sarkaalkan uu u leeyahay, bal u fiirso hadalkan, macnaha qoraalka bas fiiri, waa hadalkiisa oo la fasirayo. Macnaha wuxuu u leeyahay Xamaas tacticooyin waxaa jira aanan lagu aqoon jirin oo ay isticmaasho hadda markay weerarto oo ay dabaabadaha iyo wixii lamidka ama ciidamo jidka socda ay hesho. Waxaa dhacaysa waa maxay? Dharkii ay heshay waa hore, shalay, daraadkada inay keydsadaan, ay kadibna ay ayaga gashtaan. Kadib waa maxay? Ciidamada Israa'iil intay soo dhex galaan ay meesha balaayo ka sameeyaan oo laayaan. Marka wuxuu leeyahay ciidamo xataa haddaad aragtaan dabaabadaheena ka soo baxaya oo dharkeena wata, laaya. Maxaa hore u arkay ninkan hadlaya ugo waa sarkaal sare, wuxuu la xiriirayaa maxaa yeele xiriirkiia kala go'ay. Wasaaradda difaaca ee Israa'iilna shaleto hadalkan ayay tiri oo ah in xiriirkii waa kaa aan intuso xiriirkii ciidamada eeriyadaasi inuu kala go'ay. Almuhim, hadalka aan sii wado. Waxaa dhacay marka waa maxay? Markuu sidaa u dalbaday waxaa yimid diyaaradihii markaa duqeynta loogu talagalay iyo wixii lamidka ah. Diyaaradihii marka waxay isku qaldeen in markaa ciidamadan ma kuwooda, ma kuwooda kuwaasa maka yani ilan dagaala meeshii ka socda si toos ana GPS-ka oo markaa adiga ama yani trackerka sheegaya ciidamada Israa'iil areadan joogkada wuxuu u shaqeyn waayey. Yani maxaa yeele kuwana intaa lagu haystaa, kuwana halkaasa lagu haystaa. Kuwa marka haba yaraatay hadal lagama hayo. Marka ma kuwaana ma kuwaana way garan waayeen. Almuhim, way isla xiriireen, waxay dhaheen haddaan duqeyn aan sameyno.
Ma adinkaa dabcan ku dhimanaya ama kuwaasaa ku ma garan karno. Aaway Xamaas? Ma ogin. Maxay halkaana dagaalaa ka socda, halkaana dagaalaa ka socda. Ogow, hal dhismaa la iskula jiraa dhinacan, dhinacana hal dhismo kalaa la iskula jiraa. Marka haddii dhismahaasi la duqeeyo, shaki kuma jiro ciidamadii Israa'iil ayaa la duqeynaya. Arrintanna waa arrin ay tahay in laga baaqsado, maxaa yeelay horey maxaa u dhacay oo Israa'iil afkeeda ka khilatay, Xamaasna ay in badan sheegtay in ciidamo Israa'iil oo loo soo gurmaday kuwii Xamaas intay dhaq ka dheheen meesha ka baxsadeen, kuwii Israa'iil lagu duqeeyey. Macnaha Israa'iil markay ciidamadooda ay dalbanayeen gargaarkan, waxay rabeen waa maxay? Qoladan soo weerartay in la laayo, soo maahan? Xamaas marka meesha ka siibanaysaa but lafdiga uu ku hadlay sarkaalka marka wuxuu yahay: waxaan ka dagaalamaynaa dhulka hoostiisa, dad ka soo baxaya ayaan la dagaalamaynaa oo meeshaasi ayaan iska fiirinaynaa. Sidaasoo kale waxaan iska fiirinaynaa dhismooyinkii korkooda iyo yacni wuxuu leeyahay almuhim waa meel wareer ah. Ogow marka Shujaaciya xaafadaasi la ee waqooyiga ku taalla waa xaafad 2014-kii dhibaato noocan oo kale ka dhacday oo saraakiil badan lagu laayay. Ciidamadan loo soo diray Shujaaciya waxay ahaayeen ciidamada Gulaan la dhaho ee ugu khatartasan Israa'iil. Marka sidee wax u dhaceen? Maxayse isu dhigteen ama ma is dhigteen? Horta bal hal mar aan dhegaysana France 24 oo arrintaa ka hadlaysa. Cafwan.
An indication of just how serious the fighting still remains, particularly in northern Gaza. The talk at the moment is about the operation in southern Gaza, as if what's happening in the north is pretty much all over. And there have been the occasional remarks from the Israeli defense minister.
Intaan horta aan fasirno, waa France 24 hadalkaad aad maqlaysaan. Yacni ayaamahan dhan waan maqlaynay, waa sax. Waxaa run ah, aad ogtihiin sidaas oo kale in waqooyiga Gaza yani la simay in badan oo ka mid ah dhismooyinkii. Marka Israa'iil waxay iska dhaadhicisay, reer galbeedkay u sheegtay, ayadana dabcan ciidamadeeda iyo dadkeeda u sheegaysay ereyadan macnaha waqooyiga hee macnaha waan qabsanay, annagaa haysanaa. Waxaa la arkaya dabaabadahooda, ciidamadooda oo si raaxa leh inay haystaan oo kale u dhex mushaaxaya. Wuxuu leeyahay marka siday iska dhaadhiciyeen, maadaama koonfurta dabcan uu dagaalka intiisa badan hadda ay dheheen uu naga jiraa, waqooyigan waan haysanaa is dheheen, ayaa waxaa dhacda waa maxay? Baaridan iska caadiga sidaas u dhacday, kadibna balaayay la kulmeen. Marka maxaa dhacay?
And from the army's command that Hamas is crumbling in northern Gaza. But judging by what
Macnaha saas iska dhaadhiciyeen Xamaas in lagaga takhalusay qaybtan waqooyiga ah.
We've been hearing over the last 24 hours and that ambush that you refer to, that's simply not the case. 10 men killed, that's the highest number in one day since the start of the offensive in Gaza. And what's almost astonishing about, more astonishing about it, is that six of them were officers, two colonels, three majors, one captain, and four sergeants. That's a really big blow to the
Macnaha waa wax weyn oo marka la fiiriyo 60 darajada sarreysa ciidamada Israa'iil ee laga laayay shalayto. Marka wuxuu leeyahay almuhim sheekadii ahayd annaga waqooyiga Gaza haysanna, waan qabsanay, Xamaas waan ka dabcan tirtirnay iyo wixii la midka ah, beenay ahayd. Arrin kalaa jirta marka oo tan fasiraysa. Maxay tahay? Ma ogtihiin dadkii la qabtay ee ayagoo qaawan dharka inta laga saaray la ihaanaysanaya idin tusaayay inay ahaayeen shacab? Se ma ogtihiin sidaasoo kale inay Israa'iil joornaaladeeda xataa ay qoreen, waa taan soo bandhignay, ay ku sheegeen Xamaas oo soo dhiibaysa inay yihiin? Ayib, laba arrinaa marka ku jirta ay dabcan khubarada leeyihiin. Ugu horeyn, shacabka gudaha Israa'iil ayaa hadalkaa loogu talagalay, waa sax, iyo reer galbeedka dabcan ayaa loogu talagalay, laakiin ciidamadana hadalka uu gaaraya oo ah ciidamada Xamaas inay soo dhiibaan iyo wixii la midka ah. Marka ciidamada khiyaanay ku tahay leeyihiin. Maxaa yeelay marka ciidanka loogu sheekeeyo Xamaas waa kuwaas ay soo dhiibaya, qoryihii dhigaya kada, marka la dhaho waxay leeyihin oh, waxaan la dagaalamayna dad tabcaan ahoo yani soo dhiibayo oo marka yani beenaa loo sheegay dadkan dad isoo dhiibmaya maya. Waa marka been laga gaday shacabkii gudaha iyo xataa ciidamadii ay dhegahooda ku dhaceen, taasoo keenta waa maxay? Ciidamada wax been ah inay iska qaateen oo ay u maleeyeen raggan rag jilicsan. Laakiin maxaa dhacaya? Waa kan ah, bal u fiirso meydaanka ama gudaha oohinta iyo qaylada dhacaysa. Hal mar videogan bal u fiirso ama codkan. Waa videogii shalay Xamaas ay soo bandhigtay. Dabcan waa iyagoo socda, kadib madrasa dhexdeeda la isku heli doonaa, iskuul dhexdiisa, yani waa la iskula jiraa, waa la iskula dhex jiraa. Waxyar kadib qayle iyo oohin aad maqli doontaan, dhegeysta. Qoraalka almuhim khayradaasi aad maqlaysaan sida qoraalka ku qoran waa Aljaziira ayaa videogan aan ka soo qaadayaa iyo dabcan meelo kaloo badanaa soo daayay. Siday ahaataba, ciidamadii marka loogu sheekeeyey raggan waa rag isdhiiba, Inta shacab lasoo qabtay, lasoo xirxiray, ayaa waxaa dhacay la kulmay waa maxay? Rag marna meeshii aad ku jirtay, guriga aad ku jirtay, qayb ka mid ah kasoo dhex baxaya kow, marna hee guri aad u socotay aad isdhehaysay baar kaaga soo baxaya. Almuhim, haddaan kuu soo koobo, aan dib ugu laabto, maxaa yeele ma aanan dhamaystirin shalato labadii. Marka kuwana halkan lagu qabsaday, kuwana halkan lagu qabsaday, diyaaradihii ay yimaadeen, diyaaradihii ay ka baqeen inay ciidamadooda laayaan, dibay u laabteen. Ciidamo kaloo dheeriyaa lasoo diray. Marka taangiyadii iyo ciidamadii badnaa ee gadaal laga soo diray oo la rabay inay kuwan badbaadiyaan, ogow, waxaa xilligan la sheegayaa macnay 3 saac ay sheegeen Israa'iil ciidamadooda in dagaalka uu socday 3 saacadood kaamil ah oonan joogsan. Marka saddexdii saacadood waxaa dhaca waa maxay? Qaybtii koowaad ee u soo gashay meeshan inay baarbaaraan inay hee meesha ku baaba'een, waa sida la sheegay. Qaybtaas kalaa marka weli dagaalamaysay, ayagana waxay sugayaan gurmad, laakiin kuwan ogow isgaarsiintii way maqan tahay, sida Israa'iil naftirkeeda ay sheegtay iyo isdhexyaacii dhacay shalto. Marka taangiyadii iyo ciidamadii badnaa ee sidaasoo kale soo gurmaday ayagana oo soo socday, ayagana dhexdaa lagu helay. Marka shalayto macnaa xaafadda Shujaaciya waxaa ka dhacay wax haba yaraatay aan la fasiri karin. Bal arrinta ugu weynaa waxay tahay xilligan hadda aan hadlayo. Marka maxaa Shujaaciya naftirkeeda ka socda? Maxay arrintaa shalay ahayd soo maahan? Xalay ahayd soo maahan? Shujaaciya hadda waxaa ka socda dagaal kale oo kii shalay hadduunan ka weyneyn ka yareen. Maxaa yeelay Shujaaciya aslanba waxaa leeyahay taariikhdeeda lama sheegin inay ciidamada Israa'iil intay soo galaan ay sidaa isaga mushaaxaan, ay isaga qabsadaan. Ogow, waa waqooyigii ay Israa'iil aamintay inay ka takhallustay oo ay haysato. Hal mar meeshan idaacadda Faransa waxay aan ku laabanno hadalkeeda.
That's a really big blow to the Israeli Defense Forces. To lose such experienced men in one prolonged incident, admittedly like that, is not good news for them.
Marka saraakiil sidaa khibrad u leh in la waayo oo hal marna iyo hal meelna lagu waayo waa arrin aad iyo aad u weyn marka la fiiriyo ciidamada iyo sida dagaalada u socdaan. Siday ahaata warbixinada marka wasaaradda difaaca Israa'iil ay soo gudbinayso weeyaan kuwan oo ay dabcan ku sheegayso isgaarsiin la'aantii shalay dhacday ilaa xalay dhacday. Aljaziira marka arrintan maxay ka tiri ayadana? Bal tafaasiishan dhegeysta.
تسرب من تحقيقات بدأ بها قوات الاحتلال لمعرفة ما الذي حدث على الأرض. بحسب المعلومات، دخلت إحدى المجموعات إلى منطقة الشجاعية، إلى أحد المباني في منطقة الشجاعية، تعرضت لإطلاق نار من قبل عناصر القسام وأوقعت في صفوفها عدد من الإصابات. أتت بعدها وحدة ثانية في محاولة لمعرفة
Waa intaan sheegnay oo ah dabcan ilaa hadalkii BBC da iyo hadalka Aljazeera marka aad fiiriso hal meel ay kasoo wada qaateen, isla sidii ay u warinayaan. Macnaha qoladan oo gurigan isla haysa baara ayaa lagu helay, qolo kale wacdeen u timid, ayagana meeshayaa lagu qabsaday. Marka kuwana waa la mashquuliyey, kuwana way mashquulsan yihiin. Maxaa dhacaya marka? Gurmad kale waa inay dalbadaan.
مصير الوحدة الأولى التي دخلت إلى المنطقة، ويبدو أنها دخلت أحد المباني. عندما أتت الوحدة الثانية أيضا أمطرها كتائب مقاتلو كتائب بكثافة نارية عالية وصلت إلى مرحلة قال القائد الميداني الأعلى عند تلك الجبهة إنه اضطر لإرسال أربعة من أبرز القادة، قادة الوحدات المتواجدين في الشجاعية، في محاولة للسيطرة على الوضع الميداني.
Sidaas roob loogaga dhigay. Macnaha saraakiishii ugu khibradda badnaa ayaa loo soo diray si ay u badbaadiyaan labadan qolo oo macnaha halkan iyo halkan lagu kala haysto.
دخلت مجموعة آليات إلى تلك المنطقة وأيضا استهدفت بعبوات ناسفة.
Waa dabaabadihii marka.
عند تلك النقطة انقطع التواصل بين الوحدات التي كانت قرب
Aljazeera marka waxay ka dhigaysaa dabaabadaha markay yimaadeen in isgaarsiinta ay ka go'day, laakiin BBC sida ay sheegayso isgaarsiinta markaa ka horba way go'day, khaasatan kuwii hore, waana sababta la leeyahay kuwa waa la laayay. Hal mar marka aan waxaan fasiraynaa, hadalka waa uu dheer yahay, intaasaan ku gaabsanaynaa. Dabcan waxaan fasiraynaa oo yani gaadmo maxaad u dhehaysaa ama sidee loo gaadi karaa? Ma og tahay gaadmo waxay u tahay ama ambush ama kamiin, intaba waa isku mid. Af Soomaaliga waxaan filayaa inuu gaadmo yahay. Waxay ku tahay marka ciidamadan ciidamo kasoo horjeeda oo nidaami ah oo ay meel ku ogyihiin oo sugaya ma ahan. Ciidamadan waxaan ula jeedaa waa kuwa Xamaas, waxay yaqaanaan magaaladii. Israa'iil waatay sheegtay, waxay leeyihiin garasho un ma ahane, yani inay hoos dhulka hoostiisa ay ku leeyihiin saldhigyo oo meeshay doonaan ka soo baxayaan. Marka qoladan waxay aaminsan yihiin sidaan idin sheegay, eryadana waa haysataan, diyaaradihii waa ku duqayseen, kadaa iyo wixii lamidka ah. Marka waa ciidamo inta badan ku fakaraya waxaa difaac weyn idin ah diyaaradaha duqeynta wada ayaa difaac idin ah, maxaa yeele dabaabadaha way og yihiin in Yaasiin uu u yaalo. Siday ahaataba sidaana ayagoo marka raxan raxan u socda, waana hadalka saraakiil kamid a ciidamada Israa'iil ay xalay dheheen oo ah badnaanta aan kusoo galnay leeyihiin waxa uu badinayaa yacnihii khasaaraheenna. Maxaa yeelay marka hal meel ay 100 joogaan, ay joogaan yani 30 dabaabad ay joogaan, waxaa sahlan in lala helo. Waana tan weeyaanay leeyihiin tan nagu dhacday. Macnaha almuhim Qolada marka markay sidaa u socdaan, ciidamo meelay ku ogyihiin ma lahan, way iska socdaan un weeyaan. Waxaa dhacaysa marka waa maxay? In gadaashooda laga soo baxo, in meesha ay joogeen midigtooda laga soo baxo ama bidixdooda laga soo baxo ama hortooda laga soo baxo. Marka qaarkiis waxaa dhacaysa waa maxay? Sidii shalay maahane dalaad videogii aan kusoo bandhignay, dabcan waxaa looga soo baxay gadaal, ayagoo gadaal u jeestay marka la dagaalamaya ayaa qoladii gadaal joogtay ayaa dabcan hal mar khadka ka baxday, way waayeen. Kadib haddana midigta looga bilaabay. Sidaa darteeda waxaa dhacay waa maxay? Wax haba yaraatee aan lagu tilmaami karin dagaal caadi ah socdo. Macnaa dagaalkan caadi maaha, Israa'iiliintii aqilaya, waa dagaal macnaha jin aad la dagaalamayso kale, yani waxaadan arkaynin inta kaaga soo baxay but, halkaasuu kaaga soo baxay but, waa ordaya. Bal waxaa dabcan khabiirka Aljazeera shalay uu sheegayay siday wax u socdaan waxa weeyaan, yacnihi waa ciidamadan Xamaas, yani waa kuwa mutanaaqiliin ah. Mar sartaan ay ku jiraan, haddana sartaasay ku jiraan, haddana sartaasay joogaan, haddana yani maba joogaanba. Sidaa darteeda ciidamadii Israa'iil shalayto lagu laayay iyo dagaalkii ba'naa ee dhacay, waxay saxiifadda Israa'iil qortay inaynan arkin sida marka ay meydaankii qabsadeen, dabcan say sheegeen ayaga, hal Xamaasoo lagu dilay. Maxaa waa dad markiiba tunnelka ku ordaya ama galaya ama guryaha kanay ku jiraan kaa aadaya. Yani siday ahaataba, xaaladan hadda aan hadlaayo oo ah saacadda iyo waqtigaba ama maalinta aad arkaysaan, waxaa socda dagaalkii ugu ba'naa ayaa waxa uu ka socdaa isa xaafadii Shujaaciya, dhinacaana Khan Yunisna dagaalka siisa u socdaa. Waan arki doonaa wixii soo kordha, lacalla wax degdeg hadduu jiro ama video cusub soo baxay, wixii midkaan kole caawaan soo gina. Haddii kalena dabcan insha Allah taala beri ayaa inoo barana biidn Illahi tacaala. Sidaad dabcan noola socotaan, aad video u qaybinaysaan, u like garanaysaan, aad noogu soo biiraysaan, waan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Baaraka Allah fiikum. Si gaar ahaan dadka memberska ka channelka, waad mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum. Allah subxana wa taala idinka abaalmariyo. Waan idin ognahay, waan idinla soconaa. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu kulligiina.